Dan iyo duruuf dulmi uu u dheeryahay ayaa halkan dhigay, kuma ay haysato daryeel iyo dabiib haatan ay muxtaad u tahay.
Guriga hadday gashuu ka dabagalay, qaarkii u xirtay, seebaadkii u xirtay, waa uu galay.
Waa sheekada Falxado Abuukar Muuse oo ah gabar 9 sano jir ah oo ruux damane ka ah doorkeeda uu fal kufsiya uu ugu geystay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hooyo Salaade Ciise oo ah hooyada Falxado ayaa iyadu hadda halkan joogta, waxayna degmada Raagaceelle ay uga timid sidii ay gurmad caafimaad iyo samata bixin ay u heli lahayd gabadheeda. Marka hore hooyo, kusoo dhawow Dalsan TV, bal iiga waran sida ay wax u dhaceen.
Gabadha waxay wax kula dhaceen gurigeeda oo walaasheed la dhalata ay leedahay, ay maaragtay ilmo yaryar ay walaasheed u haysay ayay uga jirisay dhar ay maaragtay dhar ay uga bedeli lahayd. Marka ninku gurigeeda ayuu ku faraxumeeyey. Meeshii annaga cunugtayna waa iska soo qaadanay. Waxaan ku leeyahay cid hadda nala gubahayso oo intaasaan inka halayna na dhahaysana ma arkin. Canugtayna anakaa la dhibaatoonay, anakaa soo qaadanay. Iridda markay furatay ayuu ka dabagalay. Markuu ka dabagalay gabadha inuu kasoo dabagala hadday ogaatay, iridda dariishad iridda oo birsaday xiro maagtay. Markay xiro maagtay qataaray ka weysay, masaamiiraa ku xiray, masaamiir ku xiray maagtay, waa u gelshay, indhahu ka xiray, afka ka marada u gelshay. Wax ku soo baxo muslimana ma jirin. Ayadaa suuqa noogu timid iyadoo dhiiggeeda hooraya.
Falkan oo dhacay maalmo ka hor ayay Falxado yar la duruufaysan tahay dhibkii ka gaaray. Kadib waxaa xaaladeeda caafimaad loo keenay si loogu baxnaaniyo magaalada Muqdisho, walow weli aysan helin baxnaanintii caafimaad ee ay u baahnayd. Waxaana iyada, hooyadeed iyo aabbaheed oo caafimaadkeeda u soo raacay ay haatan dulsaar ku yihiin qoyska gurigan lagu hayo degan oo qaraabo ay yihiin.
Asaaskii dunidayo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Hayashee inan raago erkiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Aabe Abuukar Muuse oo falkan niyad ahaan uu saameyn ku yeeshay ayaa isna ka warramaya xaaladda gabadhiisa iyo sida uu dhibka u dhacay. Ruuxa falkan u geystay Falxado yar ayuu inoo sheegay aabe Abuukar Muuse inuu yahay ruux laga garanayo degmada Raagaceelle ee falku uu ka dhacay, waxaana uu dalbaday in markaasi cadaaladda loo horkeeno qofkan sidan u dhibaateeyey gabadhiisa yar.
Ma ahaynin qaangaar, canug yar oo saqiir ahay ahayd, sagaalay jirtay. Haddii Alla kuu roon yahay, dhibaatadii hadday ku dhacdo dhibaatadeerina wax ku soo baxo islaama lama arag, wax qabta ninkii lama arag, wax daryeela oo ama islaamnimo u daryeelaya ama hadee dowladnimo u daryeelaya waa la waayay. Gabarteydii waa soo qaatay, Xamaraan keenay. Xamar haddaan keena, cid oo ahalka ah qaraabaha aad tiriheen bannaan ma seexan kartiin oo meeshu baadiye maahan oo waa Xamar, waxaad yeeshiin bal guriga soo gala. Saasaan guriga ugu korayaa. Dhibaatooyinka ku dhacay wax fudud ma ahan. Ninka yeelaya waa nin caama oo la yaqaan, bulshadu taqaan, diriska yaqaan, nin caama waay, waa la yaqaan.
Weli ma aysan helin baxnaanin caafimaad oo dhammaystiran, xaaladeeduna weli waxay u baahan tahay gurmad iyo gargaar. Sidaas waxaa tiri hooyada dhashay Falxado, waxaana baaq ay u dirtay cid walba oo wax ka qaban karta xaaladda caafimaad ee gabadheeda.
Waxaan ku leeyahay isbitaalada hadaysan ay, waxaan ku leeyahay ma tolanto gabadhan, kuumana tolanto. Inti 10 biri camal lagu soo celiyay ay dhaheen isbitaal ilaa 10 biri kuma jiri karaan dhahay. Daawooyin iyo wax isiiya, daawooyin ay isiiyeen. Meelahaygaan isaga dhaydhaa, meelahaygaan isaga durtaa. Caafimaadkeeda hadda isbitaal Madiinaan geeyey. Haddaan geeyey hadda waxa igu garab siiyey oo hadda aan arkay, waxaan codsahaa ninkaas cunugaas muluqa iga falfal xumeeyey in diinta Islaamka wixii ay leedahay layga siiyo.
Falxado Abuukar Muuse oo ehelkeedu ay noo sheegeen inay ahayd gabar yar oo firfircoon islamarkaana rajo badan ka lahayd nolosha ayaa hadda iyada oo dhibana ah waxaa lagu dabiibayaa Halkan aan joogno, iyadoo oo ehelkooduna ay inoo sheegeen in ay ku adag tahay in markaasi ay u dhammaystiraan adeega caafimaad ee u baahan tahay, gaar ahaan qarashaadka isbitaalka lagu geen lahaa. Sidoo kale ehelka ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno dadkii falkan geystay, oo ehelku uu inoo sheegay in markaasi laga yaqaano degmada falka uu ka dhacay ee Raagaceelle. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.